Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta kormeer waxa uu ku yimid goobaha uu ka socdo imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad dugsiyada sare ee degmada Balcad. Kormeerka wasiirka waxaa qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, waxaana mas'uuliyiintani degmada kusoo dhaweeyey gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Qaasim Cali Nuur Furdug. Wasiirada ayaa waxay bogaadiyeen habsami u socodka imtixaanka, iyagoo dhanka kale ardayda u rajeeyay inay ka keenaan natiijo wanaagsan. Ugu horreyn, gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur oo mas'uuliyiintan ku weheliyay kormeerka imtixaanka ayaa kelimada soo dhaweyn ah halkaasi ka jeediyey.
Waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Xildhibaan Cali Balcad oo maanta nagu soo booqday kormeerna u yimid imtixaanka ka socda degmada Balcad. Waxaan leenahay sharaf ay noo tahay maanta inaad noo timaadiin degmadii, kusoo dhowaada sidii howshii imtixaankii u socdaan iyo howlihii degmada ka socdaan waa saa u soo booqateen oo idinkaga mahad celinaynaa. Waxay noo tahay sharaf gooni in wasaaraddii waxbarashada iyo tacliinta sare wasiirkeeda ugu sarreeya Soomaaliya uu noo yimaado iyo wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo kormeerayo xaaladda iyo ardayda degmada Balcad iyo waxbarashada meeshay marayso iyo imtixaankii.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Xildhibaan Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa bogaadiyey dadaalka maamulka degmada Balcad, iyagoo dhanka kale dardaaran u jeediyey ardayda u fadhisa imtixaanka qaranka.
Sharaf weyn ayay ii tahay iskuul aan macallin ka ahaa 40 sano ka hor inaan maanta kormeer ku imaado. Waxaana rajaynayaa in tani waxay tusaale u tahay mataqaanaa amniga soo hagaagaya iyo horumarka dowladda ee soo hagaagaya, adeeg gudbinta adeega ee dowladda ay u gudbinayso shacbigeeda oo soo hagaagaya. Marka tusaale waxay u tahay maanta in Balcad ilaa 360 arday dad ku dhow ay imtixaan u fadhiyaan. Waa guulaha waxay ka mid tahay ay wasaaradda waxbarashadu gaartay in imtixaankii qolo walba loogu geeyo mataqaanaa deegaankeedii. Degmada Balcad heer waxay soo martay. Anigu waagaan ka baxay dugsiga dhexe magaalada dugsiga ma lahayn, waxaan ku qasbanaa inaan ama Jowhar aado ama Xamar aado. Marka maanta in iskuuladii ay ka furan yihiin magaaladii oo imtixaanka lagu qaaday magaaladii waa horumar aad u weyn. Waxaana mahaddeeda iskale wasaaradda waxbarashada. Haddana waxaan idinku soo dhaweynayaa wasiirka si mataqaanaa kelmadii ku habboon waqtiga mataqaanaa meesha uga yiraahdo.
Gudoomiyaha degmada Balcad, saaxiibkay Naftii Hure Qaasim, oo runtii markaan xusuustaba aan ku xusuusanayo macnaha iyo qiimaha ay leedahay qofka inuu naftiisa u huro oo jirkiisa uu u huro nabadgelyada iyo hogaaminta dadka deegaanka Balcad, iyo sidoo kaleeto agaasimaha waxbarashada ee gobolka ee degmada, iyo saaxiibkay Cali Balcad, xildhibaanka deegaankan ahna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Farxad weyn bay ii tahay saakay inaan halkan imaado degmada Balcad oo aan soo booqdo goobihii ay ka socdeen imtixaanka shahaadada qaranka ee fasalka 12aad. Deganaanshaha iyo niyadda ardayda aan la soo kulmay maanta waxa ay tusaysaa dadaalka weyn ee ay bixiyeen dadka deegaanka. Waxaa si gaara runtii aan ugu mahadcelinayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiirka waxbarashada Hirshabeelle. Guul weyn ayay inoo tahay dhammaanteen in imtixaanku si habsami leh oo nabadgelyada uu ku dhaco. Insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdana, haddii aanu nahay dowladda federaalka ah innagoo kaashanayno dowlad goboleedka, waxa aan awood badan gelin doonaa in inta aanan fursad u helin inay waxbarashada helaan.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, magaalada Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah.